Xuquuqdii Axmed Ismaaciil Samatar oo dhan soo kumay lumin go'aano odayaal soo saareen.
Oo Axmed Ismaaciil Samatar adigu maad u codaysid ood u ololeysid ood daba socoto adiga Kulmiye daba socdee.
Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu u socday, madaxweynuhu u socday. War deegaankaasaa Kulmiye xaq u leh ee taladiisaa lagu celiyo. Shalayba idinku waa laynaga qaaday go'aanada soo saarayseen.
Annagoo ayaa markaa
Dee waa deegaankaad ka soo jeedo.
Adigu reer Awdal inaad dembi ka gashay moogtay, adigoo siyaasiya oo wasiira oo halkaa taagan inaad intaad Kulmiye u ololeysay aad hilaacna ka tagtay ma jirtaa?
May, kamaan gelin. Kamaan gelin. Go'aan bay qaateen. Go'aan bay reer Awdal qaateen. Dee Hilaac madaxweyne u socotay.
Shalayna Muuse markuu guddoomiye ahaa madaxweynuhu isagay ka go'aysa, maantana Maxamed Kaahin bay ka go'daa. Talada xisbiga kale waxay ka go'daa Wadani, Xirsay ka go'daa, ta kale Kaahbay ka go'daa. Maxaad tan Muuse ula doonaysa adu Kulmiye?
Qof gaara kama go'do. Marka aqoonsina waa la helay. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland Xasan bay lacag u shubayaan sheekh. Siday labadaas isku qabanayso, xukuumadda aqoonsi baan keennay laa laga rabaa.
Way hadal baad in badan sheegtaa, waxaad tidhahdaa waxaan matalaa deegaankii dadka soo doortay xisbiga ayaan u hadlaa, afayeenkoodaan ahay.
May odhan anu. Marnaba Maan odhan, soo hel.
Warbaahinta ku jirta. Adigoo le dadkii xisbiga soo doortay baan anigu afayeen u ahay markii xisbiga lagaa saaray, ma jirto?
Maye, eeg, waxaan idhi dadkii codka lahaa.
Dadkii codka lahaa ee xisbiga soo saaray.
Waa dhab weeye. Taas waa dhab weeye.
Waxaynu ognahay dad badan marka la eego in siyaasadaada uu qeyb ka ahaa Maxamed Kaahin Axmed, in wasiir lagaa dhigo, in aad heer wasiir gaadho, adiguna aad u ammaani jirtay. Maxaa keenaya isaseega?
Madaxweyne Muusena cidba lama tashan jirin wuxuu go'aan ku gaadhay.
Waay.
Dee waxaa saas waxaan odhan karaa anigu haddii xukuumadda iyadii la barbar dhigo, Cabdiraxmaan Ciro uu naga wasiiru daakhili fiican yahay.
Waay. Waay, Maxamed Kaahin wuu ka wanaagsanaa waad leedahay.
Uu naga wasiiru daakhili fiican yahay.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo telefishinka caalamiga ee Shaahi TV uu la yeelanayo wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, horena u ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo nagula sugan stuudioga telefishinka caalamiga ee Shaahi TV. Wasiir hore oo kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Shaahi TV.
Aada iyo aad baan u dhawahay, waanad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, Axmed Daahir iyo telefishanka Shaahi TV ba.
Way Cabdinaasir, halkan waxaynu ku falanqeyn doonaa arrimo badan oo xaaladda siyaasadeed ee waddanku ay ugu horeyso. Bal ugu horeyn soo dhawow. Siyaasadda Somaliland, hogaaminta madaxweynaha, arrimaha aqoonsiga, waxyaabahaasaynu ka hadli doonaa. Kusoo dhawow bal guud ahaan xaaladda siyaasadda ee dalka.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Dee xaaladda guud ee Somaliland waa mid aynu ka wada warqabno. Sanad iyo barh baanu kasii maqannahay talada dalka, xukuumad cusubna ay joogto, madaxweyne cusubna joogo, xisbi talada ku cusubna uu joogo. Marka dee shacbiguna wax badan bay runtii ka marag furayaan. Marka xukuumadduna way dhaaftay waktigii dee lagu qiimeyn lahaana way dhaaftay, oo intii la baxnaanin karaya waa la baxnaaniyey. 2 sanay madaxa la galaysaa. Dalkana dee hoggaankii unba isbedelay, laakiin weli waxqabadkii iyo wixii aanu qabanay iyo wixii aanu ku wareejin unbay weli gaadh ka hayaan. Wax kaloo weli isbedelay ma jirto. Horumar dee badan lama sameynin. Adiga arkaya dadkii bulshadii maalin walba inay cabaadayaan, ay leeyihiin 100kii maalmood waddankao dhan ba wax lagaga oleelaya, 100ka maalmood oo u horeysa waxaanaanu qabanayna. Marka dee midhihii bay runtii dee dadkii ka sugayaan loo ballan qaadayey. Marka dee xaaladda guud ee dalku guud ahaana waa nabad, Ilaahayna haynoqo ugu wado, laakiin dee xukuumadda waxaa laga sugayaa waxaa ummadda u sheegaysa inay u qabato.
Way laakiin xukuumadoo kale dadku waxay leeyihiin waxyaabo waaweyn bay qabatay. Marka xukuumadda loo eegayo, waxaa ugu horeeya arrimaha aqoonsiga Somaliland, oo waa tii Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay, waana madaxweynaha Cabdiraxmaanna waxa laleeyahay waa madaxweynihii aqoonsiga. Bal ka waran iyada, meena guulahayn taas?
35 sano wixii aynu runtii ku hamiyeynay ee dalkan madaxweyne kasta iyo xukuumad kasta iyo himilada shacbigaba ay ahayd waa inuu maalinuun beesha caalamka ka mid noqdo, kursiga Qaramada Midoobey Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fadhiisato. Taana waa himilo aynu lahayn, waana mas-uuliyadihii loo dhaariyay madaxweynuhu inuu dalka aqoonsina u doono, horumariyo, hogaamiyo. Dee waxay ka mid tahay waajibaadkiisii. Runtii waa bilow fiican in Israa'iil ay Jamhuuriyadda Somaliland dal u aqoonsatay. Waana ku bogaadinay, waana la qaadnay, waan ku tahniyadaynay, ilaa maantana waana ku taageersanaa. Laakiin isweydiintu waxa weeye, haddii xukuumaddu ay ku tallaabsatay waxyaalaad waaweyn oo markii u horeysay ee madax xukuumadda Somaliland ee maanta Cabdiraxmaan ka taliyo Dowladda Soomaaliya aynu kala madax banaanaanay 1991-kii 18-kii May ay maanta xukuumaddan laga qaadayo shacbigeegii madaxweyne Cabdiraxmaan mas-uulka ka ahaa e-visa. Marka aqoonsina waa la helay. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland Xasan bay lacag u shubayaan sheekh. Siday labadaas isku qabanayso, xukuumadda aqoonsi baan keennay laa laga rabaa. Marka hadda waxyaalaad waaweyn ku tallaabsatay, halkana wax weyn baa dhacay oo in Xasan Sheekh ay iyo Soomaaliya nagu soo dhiiradaan 35 sano kadib, oo shacbigeennii qiimaha lahaa ee qarannimadani halkay soo gaadhay ee dibadda ku maqnaa ee ummadooda iyo dalkooga iyo heladooda u imanayay in maanta ay kula hagaagi laayihiin, in damiirkoogu siin waayeen Xasan Sheekh lacag u shubaan. Waata maanta caqabadda ugu weyn ee qurba joogteenni haysata. Mana maarayn xukuumaddu, maarinteediina kama muuqato. Marka aqoonsiga waxaa ka horeeya, maxaad aqoonsi horta sheeganaysaaba? Xasan Sheekh baaba ummadaada iifiisa ka qaaday. Marka horumarku ma taasaa horumara?
Way, laakiin idinka berigiinii oo kale, haddii aad e-visaha macala joojiseen, maxaa diidaya idinkuba inaad sheegtaan xalkii aad Soomaaliya berigaa ku maareyseen?
De halkan mataladii dalkaanu haynaa mise wayna weydiiyeen?
Miidaan rag siyaasiyiin oo waddan kalehoo dowladda U diri karaa, tala siin kara miidaan ahayn?
Dee mayna weydiiyeen. Dee inayna weydiiyaan baa ka horeysa horta. Haddii la siiyana may qaateen. Waa intaas.
Way, laakiin iminka waxaad sheegtay inaanay xukuumaddu ay aqoonsiga mooyaane aanay wax kale haynin. Xisbigii Kulmiyaad hore uga tirsanayd iyo madaxweynahaagii hore Muuse Biixi Cabdina wixii ay qabteen ay wadwado. Maxaad is leedahay maanta buuni ahaan, bal markaa mucaaradnimada halkaa laga dhigo, madaxweynaha Ciro iyo dowladdiisu waxaa iyo waxaa iyo waxaasay bulshada u qabteen oo saxa?
De horta waanigan kule, bal maxaynu sheegnaa? Adaa ku weydiiye, maxaynu sheegnaa? Dabadeed annaga ceel lama qodin, waddo lama samayn, iskool lama dhisin, mushaar kordhin lama samayn. Bal ii sheeg waaye waxaan ku ammaano.
Way, wixii ugu weynaa ee aad idinku ka tagteen ee aad qaban kari weyday waxay ahayd qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa ee Somaliland. Maanay guulahayn?
Dee guul way tahay.
Waay.
Waana howlaha qarankee maalin walba dee u yaalloon bay ka mid ahayd ee u dhaarteen. Sababahay ku samaysmeenna qaybi xisbiga Wadani berigii hore ka ahaa ciidanka madaniga laftirkiisu siduu ku samaysmay qayb lixaadley ku lahaayeen xaaji. Markaa hawl iyagu ay xogogaal u ahaayeen bay wax ka qabteen.
Laakiin hawshaas in idinkaa dalka hayay markaase, haddaa idinku qaban karayseen markaa waa qaban lahaydeene, miyaanay guulahayn oo aad odhanayin halkaa waa idinku hambaliyeen in intaasoo ciidamo aa qaramayseen?
Axmed Daahirow, ciidamada qaranka iyo siyaasadoodu maaha wax dhayaldhayala, mana jecli inaan gudagalo.
Waay.
Ciidamaduna waxay u baahan yihiin waa waxa dalkan difaacaya. Sirtoo ciidamada qarankuna sir bay leeyihiin, tiradooda, tayadooda, waxoogoo dhan. Marka cadowga anoon maanta fursad siinaynin, madaxweynaha waxaa laga rabaa in laysku miisaamo ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranka lagama hadlayo. Ciidanka qaranku halkaasi taagan yihiin, siyaasadooda cid ka hadlaysa, tiradooda cid ka hadlaysa ma jirto. Laakiin in xukuumad cusub oo iminka dhalatay ay aqoonsi keento, intaasoo ciidan oo kala duwan oo xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii ka horreysayba ay tahli kari waayeen ay qaramayso, miyaanay xukuumaddu mudnayn inaad ku hambaliyeyso?
Wallaahi anigu maanta Xasan Sheekh oo shacbigayga ii fiisa ka qaadaya taaniyadaan u diraba garan maaya. Dee maxaaban ku taaniyadeeyaa? Bal ii sheeg waxaan ku taaniyadeeya.
Ii fiisaha halkaa dhig.
Dee halkii ma meel la dhigay leedahay?
lixda May intaasoo kun oo ciidanaa la diiwaan la qarameeyey.
Qarannimada sheeganayaaye.
Waay.
Ciidanka la qarameeyna waa howlu taale, Axmedow. Xukuumadduna 24-kii saacadood iyo cadceeddaa soo baxaysa dhacaysa waxay u xil saaratay waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana layskagama mahad celiya, waxay usoo socdeen inay maamulaan.
Waay, laakiin wixii wanaagsan uu siyaasigu qabto, idinkuwa markaa xisbiga Kulmiye ahaydeen, wixii wanaagsan waa laidinku hambaliyey jiray.
Waxba waa lagu doortay. Waa adeegayaal weeye. Dalkanu maamulaynaa bay lahaa in shacbigaa ku taageeray, dee ha maamulaan, laakiin hambaliyeeya annagoo Xasan Sheekhiifiisa naga qaadayo anu ma garanayo.
Laakiin idinkuba hadda aad baa u ogoleedeen markaa Kulmiye ahaydeen in aad laydin hambaliyeeyo markaa wax wanaagsan qabataan.
Dee shacbiga annaga noo markhaati furaya.
Waay.
Marka dee shacbigu hadday noo markhaati furaanna, maxaad noogu markhaati furaysid ma ilahayn, laakiin imika maxaanu marag furnaa?
Markaa waxaad leedahay maanta adigu ka siyaasi ahaan wax la qabtay oo shacabkii loo qabto naga dambeeyey ma jiraan maad leedahay?
Dee saxafi baad u tahay.
Waay.
Adiga iyo iyagana adaa noo dhexeeye, bal soo bandhig.
Si ummadduna noo tiraahdo war xukuumaddu way shaqaynaysaa iyo daaya, ama taayadana loogu raaco la idhaahdo war nimankii 4 sanaa 3 sanaa u hadhee waa laga raysanayaa iyo dee shacbigu ha samraan.
Way siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka markaad eegto, maadaama in badan dadku ay ku foogayeen arrimaha aqoonsiga, bal iyada ka hor arrimihii gudaha.
Arrimaha guduhu ma xuma.
Waay.
Dee dalku waa nabad, dalku waa nabad.
Waay. Waay.
Amniga dalkana wasiir arrimo gudadeedoo waxay noo maamulaa runtii nin muddo kale ah.
Waay.
Waxaan odhan karaa anigu haddii xukuumadda iyadii la barbar dhigo, Cabdiraxmaan Ciro uu naga wasiiru daakhili fiican yahay.
Waay. Waay, Maxamed Kaahin wuu ka wanaagsanaa waad leedahay?
Uu naga wasiiru daakhili fiican yahay. Kulmiyoo dhan ba isku wada dar.
Maxamed Kaahin miyuu ka wanaagsanaa waad leedahay? Cabdilla Sandheere wuu ka wanaagsan yahay.
Kulmiyoo dhan Kulmiyoo dhan isku wada dar.
Waay.
Uu naga markaa tiraa maxay maanta xukuumadda Ciro inagaga wanaagsan tahay?
Waay.
Uu naga wasiiru daakhili fiican yahay.
Waay.
Wasiiru daakhili wuxuu kaga wanaagsan yahay dalkoo dhan buu war u hayaa, waana tala qabeen, waana tii lagu kala badbaaday Saylac iyo Salal iyo Awdal iyo wixii berigii dhaweysay.
Muxuu kaga wanaagsan yahay wasiirka hore? Waay. Waay.
Taladiisii markii la khilaafana waa tii lagu rogmaday. Marka dad weydiisay maxaa arrimaha gudaha ka waran, wasiir arrimo gudadeed oo miyir qabaa jooga.
Oo idinka kiinii wasiirkii arrimaha gudaha idiin ahaa intaasoo sano miyaanu xaaladda dalka guud ahaan ka warhaynin? Miyaanu miyir qabin? Miyaanu aflagaadahayn?
Maya, anigu miyir qab kale kama hadlayo.
Waay.
Waxaan ka hadlayaa sida talada loo maamulo.
Waay.
Talada waxaa loo maamulaa markaad iminka aad wax maamulayso, inaad miyir qabku wax kale maahe, waxa weeyaan inaad deganaan wax ku eegto.
Waay.
Marka dee waa wasiiru daakhili miyir qabo wey.
Laakiin Cabdinaasir, marka siyaasaddaadii hore la eego iyo hadalladaadii hore warbaahinta ku jiray, Maxamed Kaahine wasiirka arrimaha gudaha aad baad u ammaani jirtay, waxaad odhan jirtay waa weliyulaxdi, magac wanaagsan baad u bixisay. Maxaa maanta keenaya inaad tiraahdo waa laga wanaagsan yahay? Ma cadho ka kacday in xisbigaa lagaa saarayba?
Anigu Anigu Maxamed ba kamaan hadal.
Waay.
Waxaad weydiisaa siyaasadda arrimaha gudaha ka war. Dee Cirow nagaga fiican yahan kudha naga wasiiru daakhili fiican yahay, waa jawaab iyo su'aal, laakiin imaad odhan Maxamed iyo Cabdalla ka war.
Waay, de laakiin wasiirka arrimaha gudaha Kulmiye iyo ahaa.
Dee cidduu doontaba ha ahaato.
Maxamed Kaahin unbaa ahaa intaa wadeen bay. Cid kale ahayd.
Deme ciddii Eeg, waxaan ku idhi ciddii doontaa ha ahaato.
Waay.
Su'aal baad weydiisay, waxaad igu tiri wasiir arrimaha gudaha ka war. Arrimaha guduhu dulkuna waa nabad, nin ku filanna uu joogaa baan ku idhi.
Taa waynu ognahay, laakiin wasiirka arrimaha gudaha ciddii fariintu ku socoto adna waad garanaysaa, adna waan garanaya, shacabkuna way garanayaan, daawan doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha intii Muuse joogay mas'uulkii haystay Maxamed Kaahin buu ahaa, oo iminkana Kulmiye haysta. Markaa ma waxaad leedahay Cabdilla Maxamed Kaahin ma dhaliilaha aad u jeedinaysaa? Waxaad tiri
Waxaan idhi wasiiru daakhili miyir qabaa dalka joogaan idhi, oo talada si miyir qabto u eegaya.
De macnaheedu miyaanahay kii hore miyir muu qabin miyaa?
Af Soomaali may Dee taa kama hadlaya, deganaan baan ka hadlaya taa wey.
Waay, Cabdalla Sandheere aad baad u ammaantay. Maxaad is leedahay dalka ama intii uu xilka hayay waxyaabaha lagu ammaani kara ee uu idinkaga fiicnaa ayaa sheegi kartaa maxay?
Waxa uu horta nagaga fiican yahay, horta dalkao dhan buu war u hayaa baan ku idhi, waana oday.
Waay. Waay.
Waana dadka madaxweyne Cira magacaabay, waa dadka keliya tan shalay iyo maanta laga haynin.
Kuwa kale miyaa laga haya iyaga?
Dee nin kasta oo laga haya, idinkaa hayaba.
Waay.
Marka muhiimaddu waxa weeye in uu ku wanaagsan yahay hawshaa loo igmaday.
Laakiin siyaasiyiinta Somaliland oo dhan shalay iyo maanta waa laga hayaa, xitaa adiga.
Dee anigu ma dafirayo.
Waay.
Walana laga wada hayaa.
Waay.
Laakiin isaga waxa u suurtageliyey
Maxaa keenaya bal siyaasigii in laba arrin laga kala hayo, marna uu yidhaahdo tusaale ahaan uu Kulmiye aada u taageerayo, marna uu diidayey, mar uu codkii hore taageerayo?
Horta aniga lama xumo.
Waay.
Kolba meeshaad joogto inaad daacad u ahaato.
Waay.
Dee taa wey, ila munaafiq noqon mayside.
Markaad berigii hore Kulmiye daacad u ahayd, Iminkana Muuse iyo xaggan.
Dee dabcan. Dee maya, Madaxweyne Muuse iminka taladii dalkaba ma hayee.
Waay.
Iminka dee shacbigaygaan daacad u ahoo, shacbigaygu wixii wanaagsanay doonayaanna waan ku hambalyeynayaa.
Waay. Waay. Sax.
Wixii qalloocanna waxaan leeyahay halkaa inaga daaya.
Waay.
Wixii wada jirkooga xoojinayana anoo madax bannaan baan ka hadlaya.
Waay.
De waa intaasun.
Waayahay Cabdinaasir, khilaafaadkii xisbiga Kulmiye waad ogtahay iyo halku marayo. Maalin dhoweyd madax xisbiga ka tirsan Kulmiye baa hadlay, waxay u jawaabeen saaxiibka Wedka oo ay yidhaahdeen afka xisbiga kuma hadli karo. Bal khilaafaadka xisbiga Kulmiye ka warran, maxaad ka odhan?
Wallaahi horta kaa maanta ma jecli inaan aada u dhex galo.
Waay.
De in sanadkaa iyo barhkaaba xukuumaddu jirtay, annaguna hawshan unbaa ku jirnay.
Waay. Waay. Waay.
Markaa wax cusuboo dee saakaan ka sheegaa maba taalo, dee sheeko cusubna ma taalo.
Waay.
Laakiin shirweynihii oo kale imika la hadal hayaa in la qabto.
Shirweyne maaha, waa shirka golaha dhexe.
Shirkii golaha dhexe.
Ah.
Waay.
Shir gola dhexaa la iclaamiyey, laakiin de waynu arkay siduu ku qabsoomo.
Waayo, maxaa diidaysa ku qabsoo? Miyaanay shirka Kulmiye qabsan karinoo aanay xor ahayno?
De ma Kulmiya shir u qabsan karaa.
aanu Sharcigu siinay.
Ma sharciguna uu siinayaa.
Waay.
Laakiin kan la iclaamiyey siduu ku qabsoomay nu eegi baan ku odhi.
Maxaad uga jeedaa halkaa?
De soo lama iclaamin?
Haa.
Dee sidaa inuu u dhacayo, inuu si kale u dhaco waynu arki.
Sida kale u dhici karaa maxay tahay?
Dee markaa hala gaadho, kasii faalloon maayo.
Laakiin dee dad badani way isweydiinaya hadalkaaga. Shir iminka Wadani oo kale uu qabsanaya shirkiisii, wax dhibaataa iyo inuu si kale u dhaco lama filayo. Sida kale sheegaysa adigu waa sidee?
Hala gaadho waktigeega.
Waay, wasiir hore, in badan waxaa la arkaa adigoo warbaahinta berigii xitaa dee aad ahayd magaranaysaa xisbiga dee lagaa saaray Kulmiye, aad aada u dhaliili jirtay hogaanka xisbiga, weliba Maxamed Kaahin. Waxaynu ognahay dad badan marka la eego in siyaasadaada uu qeyb ka ahaa Maxamed Kaahin Axmed, in wasiir lagaa dhigo, in aad heer wasiir gaadho, adiguna aad u ammaani jirtay. Maxaa keenaya isaseega?
Waa madaxweynuha Maxamed.
Ya?
Ma madaxweynuha?
Mee wasiirkii arrimaha gudaha ee dalku ahaa.
Markaa ma wasiiradu magacaabi jiray?
May adigu waxaad la ahayd, laakiin cid walba madaxweynaha cid baa u geysaa oo tidhaahdaa ninkani waa de ama magacow ama qofkan sidan dhe ama oo de la wadaa. Maxamed Kaahin wuxuu ka mid ahaa raggii siyaasadaada ku lahaa dee abaalka, haddana waad dhaliilaysaa. Maxaa jira?
Maxaad ku caddaynaysaa?
Adigaani marar badan laga arkay adigoo leh Adigoo ammaanaya Maxamed Kaahin oo sheegayo leh Maxamed Kaahin waa sidaa, Maxamed Kaahin waa sida.
Anoo leh? Dee ammaantu Maxay ammaan iyo geyntu waa kala gaare.
Madaxweynaha sida wararka annaga nagu maqaala, adigu haddaad beenaynaysa iyo haddaad aanad beenaynayn, Maxamed Kaahin qayb ma ka ahaa in lagu magacaabo?
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Qof rool ku lahaa ma jirin. Madaxweyne Muuse go'aan ku gaadhay.
Cid madaxweynaha Waay.
Ma jirto. Ay.
Oo
Walaa madaxweyne ku-xigeen baan warka hayn. Iska dhaaf, adu wasiir baad sheegaysaa, madaxweyne ku-xigeen baan warka hayn.
Markii lagu magacaabayay.
Markii la magacaabay. Go'aan madaxweynuhu gaadhahayd. Madaxweyne Muusena cidba lama tashan jirin wuxuu go'aan ku gaadhay.
Waay.
Dee waxaa saas wey sheekada suuqa wax.
Waay, siyaasadaada adiga marka la eegayo Cabdinaasir ahaan iyo abaal ku leh?
Ya Madaxweyne Muuse.
Cid kale abaal kuma leh?
Kulmiye markay noqoto Madaxweyne Muuse ku leh.
Waay, laakiin afhayeenka xisbiga Kulmiyaa ku magacaabay.
Madaxweyne Muuse.
Maxamed Kaahin kuma magacaabay?
Gudoomiyaha xisbigu ahaa. Soo hel halkuu Maxamed ku magacaabay, soota media ku jirta warqadda.
Waay.
Dee waa hay.
Marka waxaad leedahay Maxamed Kaahin wax abaala ugu lahaa?
Maxamed xisbina waan ku wada jirnay, golo wasiirana waan ku wada jirnay, laba wasiirna waana wada ahayn. Maxaa kale jira?
Wax kaloo abaal kugu lahaa ma jiro?
Wax kale iskuma lahayn. Labada hadday noqotaanaa ku leh oo dhisay
Waay.
oo sheegnay wax fara badan oo taa iminka weli cahdi ay ka mid ahayd inuu dhaxalka Kulmiye leeyaanu sheegnay maalintii sanad guuradii xisbiga. Soo maad fahmin? Laakiin dee iminka hoos u daadegi maaye.
Waay.
Wakti badan baa inoo hadheen.
Waay.
Waktiga inoo markhaati furi. Maxamedna taariikh weyn buu qaranka ku leeyahay. Waa mujaahid in Somaliland la helo ayuu ka shaqeeyey, abaalkeeguu leeyahay, waa loo hayaa, waana loo hayn doonaa, waana ku sharfan yahay, waana ku ixtiraaman yahay, waana oday qaran.
Waay, laakiin sidaa haddaad u og tahay, qofka waxaynu ognahay marka adigu imika waxaad akhriyaysa warqaddii Maxamed Xaashi xisbiga laga saaray. Maxamed Xaashi cidna muu dhaleecayn, halkaasuu ka baxay, xisbi kaluu samaystay, halkaasuu ka booday. Siyaasigana marka xisbiga laga saaro dee waa laga saaray wey. Laakiin adiga dad badani waxay leeyihiin ka saaridda xisbiga Cabdinaasir Buuni hadal iyo dhaliil iyo dhibaatay abuurtay, bal ka waran.
De waa eeg, qofku isagaa yaqaana.
Waay.
Marka la idhaa xisbi hebel baa go'aankaa kaa qaatay, siduu isagu qaadanaya isaga u taallaa.
Waay.
Hadduu Maxamuud tegena de isagaa go'aan ku lahaa, hadduu jaamacyo kale tegena isagaa go'aan ku lahaa.
Waay.
Annaguna annaga aragtideeda leh.
Waay, laakiin haddii xisbiga lagaa saaro la yidhaha Cabdinaasir maanta xisbiga waa lagaa saaray, dee miyaanay ahayn inaad aad ka baxdo?
Xisbigu meherad dee meherad maaha xisbigu. Dee xaggee looga baxaya?
Waay.
Tacabkaygii baa yaalle.
Waay.
Xaggee looga baxaya? Saddex ilmaadeero looga baxaya xisbiga oo aan codna ku lahayn, tacabna aan ku lahayn baa looga baxaya.
Waa iyo saddexda ilmadarka?
Dee waa la yaqaanaa.
Waay, dee usheeg bulshada.
Dee waa la yaqaanaa.
Waay.
Ay saddexda maalin walba ummadda tiifiyada ka caaya weeyaan, ee reeraha aflagaadeeye, madaxweynaha aflagaadeeye, ee madaxweynaha abaalka kulahay 7da sano haye aflagaadeeye weeyaan.
Dee waa iyo markaa Cabdinaasir u sheeg.
Dee waa la yaqaanaa. Dee waa kuwa maalin walba warbaahinta wareysato, qiyam iyo akhlaaq midnaan lahayn.
Haddii xisbigii ku jiraanay matelayaan oo afkiisii uu ogolyahay macalaa xisbigii inay ku hadlaan, maxaa adiga ku hortaagan?
Dee Waqti dhow baa la arki doonaa.
Waqti dhow baa la arki doonaa.
Waxaanaad samayn doontaa ee weyn ee bulshada aanay ogeyn
Dee waa la arki doonaa, taas maanu sii sheegaynaa hadda. Somaliland in badan baa la kala- Dee maya, taa in badan baa la kala xishooday, Axmed Daahirow.
Miyaad dagaalamaysaa hadda? Maxaa samaysaa?
Somalilandna wax badan bay u dulqaadatay, laakiin hadda laysku dulqaadan maayo.
Bulshadu laakiin saddexdaa ilmaadeerkaa ee aad sheegaysaa leedahay waxbay dhaliilaan, waxbay maagaan, waxbay caayaan, Kulmiyaa looga tegey, isweydiinaya.
De waa la garanayaa, waa in la yaqaano wey, waa hebelle iyo hebelle weeyaan aan nolol kale lahayn.
Way tii adigu tusaale ahaan adiga, Madaxweyne Muuse, wedka intiinaa siyaasaddiinoo kale, haddii Kulmiye maanta ay joogaan raggii xisbiga ka mid ahaa, guddoomiyihii joogo, ku-xigeenkii joogo, rag badan ay haystaan, maxaa idinka idinka maqanaa ka doonaysaa xisbiga?
Horta Madaxweyne Muuse annaga hana garab dhigin, kuwa kalena ha garab dhigin. Madaxweyne Muuse waa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana guddoomiyihii laba teeram soo hogaamiyey xisbiga Kulmiye, waana odayga xisbiga maanta wax badan ku xidhan yihiin ay taladiisu ka go'do.
Maxaad Kaahin bay ka go'daa mise Muuse?
Muuse ka go'daa.
Muuse ma guddoomiyaha?
Muuse ka go'daa.
Muuse ma guddoomiyaha? Ninka xisbiga haysta waa Maxamed Kaahin.
Anigu waxaan u aqaanaa in talada adoo haddaad u taqaano in Maxamed ay ka go'do, anna Madaxweyne Muuse aan u aqaanaa inay ka go'do.
Talo kasta oo guddoomiyaha shalayba adigaa lahaa Maxamed Kaahin bay talada xisbigu ka go'daa oo lagu wareejiyo, isagaa haya. Shalayna Muuse markuu guddoomiye ahaa madaxweynuhu isagay ka go'aysa, maantana Maxamed Kaahin bay ka go'daa talada xisbiga. Kale waxay ka go'daa Wadani, Xirsay ka go'daa, ta kale Kaahbay ka go'daa. Maxaa tan Muuse ula doonaysa adu Kulmiye?
Qof gaara kama go'do. Talada xisbiyadu way fara badan tahay, cid kastaana oo mustambeeda. Ta Wadani laftirkeega madaxweynaha 90% ka ah madaxweynaha maanta talada haya.
Dee madaxweyne waaba joogaa, taas waaba suurtagale, laakiin madaxweyne laga dhigay, la maamuusay, madaxweynihii qaranka ugu sarreeyey noqday, sababuu khilaafaad Kulmiye iyo waa odaygii Kulmiye iyo dee maba jirtaba, isagoo halkii la doonayay u gaadhay already.
Waa sheekooyinka maqaaxiyaha jecel in Muuse sidaa loola hadla lagaga sheekeeyo taasi. Muuse dalkan wareejiye, Kulmiye ma wareejinin. Talada dalkunba Cabdiraxmaan ku wareejiyey.
Kulmiye kuma wareejin Maxamed Kaahin?
Kulmiye kuma wareejin.
Soodiga adigu jooga.
Shirweynaa lagu wareejiyaa, shir golo dhexe ahayd, waana kumeel gaadh. Maxamed waa kumeel gaadh wey. Sharciguna wuxuu dhigayaa in hogaanka xisbiga shirweyne lagu doortay, xaaji. Shirkan golaha dhexena shirweynaha ka soo horeeya. Warkii oo kooban.
Laakiin soodigii weligaaba odhan jiray adigu ku jira Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xisbigadaa guri jiray, oo maanta markii lagaa saaro guddoomiye kumeel gaadha noqdo.
Kumeel gaadh wey sharciga marka laga hadlayo. Dee marka sharciga laga hadlayo bird lama isma amaahinayo oka.
Waayahay, dad badani markay hadalkaaga daawadaan ee ah talada Kulmiye waxay ka go'daa Muuse Biixi, wax badan bay isweydiinayaan. Muuse Biixi bal qaabka ay talada uga go'ayso bal bulshada u sharax.
Oo sharaxaad uma baahna wallaahi. Waa taa sanad iyo bar iyaguna ay xisbigii dhaqaajin laayihiin, isagana wax badan ay kaga xidhan yihiin. Markhaatiintaasaa kuugu filan.
Way hadal baad in badan sheegtaa, waxaad tidhahdaa waxaan matalaa deegaankii dadka soo doortay xisbiga ayaan u hadlaa, afayeenkoodaan ahay.
May odhan anu. Marnaba Maan odhan, soo hel.
Warbaahinta ku jirta. Adigoo le dadkii xisbiga soo doortay baan anigu afayeen u ahay markii xisbiga lagaa saaray, ma jirto?
Maye, eeg, waxaan idhi dadkii codka lahaa.
Dadkii codka lahaa ee xisbiga soo saaray.
Waa dhab wey. Taas waa dhab weeye.
Ayaad afayeen u ahayd?
Maye, dee ayaanu sheegaynay.
Way Dadka xisbiga soo saaray waayo?
Dee waa lagu yaqaanaa, waa deegaankii codkan komishanka warqaday intaad ka qaadato codkii xisbiga Kulmiye kusoo baxay.
Dee aad ka qaatee. Laakiin bal ii sheeg adigoo dadka u sheeg, waxaad tidhahdaa in xisbi walba deegaan kastaa wuu codeeya.
Soo eeg. Dee waxba anigu sheegi maayo. Waa la yaqaanaa, xaaji.
Wadani deegaan kastaa wuu codeeyey, Kah deegaan kastaa wuu codeeyey, Kulmiye deegaan kastaa wuu codeeyey.
Waaya.
Marka adigu deegaankan aad afayeenka u tahay ee xisbiga soo saaray Kulmiye codka siiyey waayo?
Waxaan ku idhi Kulmiye Awdalla codku xisbi ku noqday kamay iman.
Waay, kama iman.
Kamay iman.
Waay.
Deegaan bay ka timiday.
Waay.
Deegaanka ka timidayna waa deegaanka ragga qaybna xisbiga maanta joogto, qaybna ay taladiisa sugayso.
Waay. Waay.
Anuu intaan ka hadlaya intaas ahayd.
Marka adigu waxaad afayeen tusaale ahaan aad leedahay waan u ahaa waa deegaanka madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi.
Maya, anu waxaan sheegayay Maxamed Kaahin cod kuma laan lahaa, sababuu xisbi baan kaa saaray iyo waan kaa qaaday ugu idhaahdaaba ma jirin, because of codba kuma le isagu.
Waay. Dambe xisbiga ciddii doontaa soo dooratabee, laakiin haddii xisbiga lagaa saaro reer waa lagaa saaray dee.
May, taasi de waa Dee taasi waa taad jeceshiin idinku.
Ciddii doontaa. Waay.
Laakiin waa lagu yaqaanay.
Annagoo ayaa Waay.
Taasi waa ta idinku aad jeceshihiin.
Waay.
Laakiin ta shacabku de waa meel gaara.
Laakiin deegaanka iminka deegaankaasoo kale, deegaanka xisbiga hadduu xisbi uu noqonayo halkaa taagay, cid walba way codaynaysaa.
Cid walba uma codayn.
Adigu haddaad doonayso iminka dee xisbi aad tiraahdo
Kulmiye cid walba uma codayn.
Soo anu maanta Awdal kama soo jeedo. Codugamaanaan keenin.
De waay, adigu haddaa adigu codba kuma lihid.
Dee codugamaanaan keenin baan ku.
May, de adigu codba kuma lihid markaase. Maxaa adiga ku xijiyey markaa? Codba kuma lihid.
Waxaa na xiijiyey Somaliland isdili mayso.
Waay. Waay.
Xuquuq baa meesha taalla, dulmi baa yaalla.
Waay.
Taanu ka hadlaynaa waa taa weeye.
Dulmiga yaalla muxuu yahay? Yaa la dulmiyey?
De waxa la dulmaya dadka codka lahaa.
Sidee loo dulmiyey markaa?
See loo dulmiyey? Saa loo dulmayaa loo dulmiyey. Nin aan cod ku lahayni doonaya inuu xisbigii dhakada iskaga duubo, ku codka ku lahaana u garan laaya.
Waaya, adigu haddaanad cod ku lahayn, dadkii deegaanka xisbiga lahaa adeeg, dadkii deegaanka aad leedahay cod bay soo siiyeen xisbiga oo way u codeeyeen. Waxaa jooga siyaasiyiintooda kuwii ugu waaweynaa baa jooga, Somaalaa jooga, Solteekaa jooga, Cabdiweli Suufi baa jooga, intaasoo wasiiroo kala duwan baa jooga oo wasiirnimona soo qabtay, maayaro soo qabtay, taladooda iyo talada xisbiguna ay ka go'do. Dadkaasaa xuquuqda deegaanka aad adigu ka hadli lahayd ka hadli lahaaye, maxaa adiga ku xijiyeen xisbiga codsiin?
Waa lagu wareejiyey iyaga inaanu ka hadalnay yan kale markaa wad arki.
Yah.
Intaa aad sheegtay bal mid ka mid ah lagu wareejiyey inaanu ka hadalnay yan kale markaa wad arkay.
Marka waxaad leedahay haddii deegaanka xisbiga lagu wareejiyo kama hadlaysidba?
Yes. Maxaa looga hadli? Waa la kala nabad galay.
Waay.
Waa kaa.
Marka adigu guddidii dhexdhexaadintaad.
Dee haa, idinkuba Somaliland oo dhan soo idinkii go'aanoo soo saaree reer Awdal ay ku madaxweyne beeleen. Intaa halkaa deegaan dhan intuu Somaliland istaagay soo moodhay labada doorasho ha la isa saaro, saddexdii xisbi hore doorasho ha galaan. Waxa weeyaan xuquuqdii Axmed Ismaaciil Samatar oo dhan soo kumay lumin go'aano odayaal soo saareen.
Oo Axmed Ismaaciil Samatar adigu maad u codeysid ood u ololeysid daba socoto adiga Kulmiye daba socdee.
Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu u socday madaxweyne u socday, xisbinimada madaxweynaha lagu gaadhaa, doorashadu madaxweynaha ku noqon lahaa markuu xisbi noqdo madaxweyne u tartami lahaa, tii deegaan xaarantinimeeyana odayaal soo mahay.
Taas Somaliland oo dhan baa isla qaadatay oo arrin Somaliland ku wada heshiiso madaxweyne Muuse Biixi qalinka ku duugay.
Somaliland u dhisma Maya, wuu u qaatay, waa sax.
Waay.
Laakiin deegaan baa la tixgeliyey, in la tixgeliyeyna maanta cidi kama hibiteynayso, isla layskumana haysto. Laakiin shalay Somaliland deegaan bay go'aano masiiriyo khayru dastuuriya ka qaadatay. Maxaa maanta loo qaadan laayahay in la idhaahdo war deegaankaasaa Kulmiye xaq u leh ee taladiisaa lagu celiyo? Shalayba idinku waa laynaga qaaday go'aanada soo saarayseen.
Annagoo ayaa markaa.
Dee waa deegaankaad ka soo jeedo. De markaa waxa weeye in la isindhatira maaha. Marka laga hadlayo go'aano masiiriyaad ummadda u keenteen oon dastuurka meel laku waafaqsanin, Kulmiye dadkii lahaa hala wareejiyaa.
Dee adiga Cabdinaasir ahaan marka la eegayo, adigu buuni marka la eegayo Cabdinaasir reer Awdal Adigu reer Awdal inaad dembi ka gashay moogtay, adigoo siyaasiya oo wasiire oo halkaa taagan inaad intaad Kulmiye u ololeysay aad hilaacna ka tagtay ma jirtaa?
Dee may ani shakhsi iska daa. May, kamaan gelin. Kamaan gelin. Go'aan bay qaateen. Go'aan bay reer Awdal qaateen. Dee Hilaac madaxweyne u socotay. Madaxweyne ma iminku gaadhay?
Ururka markay u socotay maxaad usoo saari weyday? Maanta Kulmiyahana lagaama saaree lagumana murmeene.
Maya.
Maxaad Awdal usoo saari weyday?
Waxaan kuu sheegaya, waxaa laga hadlayaa Hilaac madaxweynu doonayey inuu Muuse la tartamuu doonayey, inuu Faysal la tartamuu doonayey.
Waay.
Waa la xaaraantinimoole, deegaankiinii baa yidhi Somaliland oo dhan go'aanada ha qaadato.
De hadday Somaliland ciddaa haddii tusaale ahaan
Dee markaa isagu muxuu u socday? Horta madaxweyne u socday markuu xisbi noqdo.
madaxweynaha Ma haddii taasu dhici weyday, balayn eegaas uu dhici waayo, Somaliland oo dhan dhinac isku raacday, iminka waxay ahayd Hilaac inaad reer Awdal
Dee madaxweyne nuu soconay, xisbi maanaa socon, madaxweynaha nuu soconay.
Xisbi sidee nagu xisbi halkaa madaxweynaha laga noqdaa?
Waxaa laga noqonayaa markuu xisbi noqdo ee uu soo baxo ee saddexdii xisbee soo tartamo, Hilaac hadduu soo baxo la tartami lahaa.
Madaxweyne ma la isku qoraa? Dee soo bixitaankii baana soo saari lahaa dee.
Dee soodigii adigu diiday yidhi saddexdii xisbi ee horaa tartamaya madaxweynenimada 2024-kii iyaa tartamay. Waxaa tartamay saddexdii 17-kii tartamay, soo maha? Dee haadhe.
Dee adaa dhisi, adaa taageersanaa.
Dee maxaa taageeraa?
Adigu waxaa taageersanayd in Kulmiya uu tartamo iyo madaxweyne Muuse Biixi mar labaad, sidaasaa taageersanayd.
Dee anu taa xukuumad baan ka tirsanaa, anu dhaartay, anigu wasiir dee dhaarsan baan ahaayo siyaasaddii xukuumaddiisa ku shaqaynaya. Laakiin markaad deegaan ka warramayso, reer Awdal go'aanadii deegaankaaga iyo xisbi tiray oo madaxweyne tiray.
Waxaa la leeyahay adigu haddii maanta aad taageeri lahayd iyo siyaasiyiinta kale ee gobolka Awdal ka soo jeedaa ay Professor Samatar taageeri lahaayeen, Xisbi uu soo bixi lahaa.
Dalkoo dhan buu baahnaa. Dalkoo dhan buu baahnaa.
Laakiin codkii deegaankaaga Kulmiya aad usoo ururisay.
Dalkoo dhan buu u baahnaa. Sida maanta Kaah dalkoo dhan uga soo baxdo, Axmed Ismaaciilna dalkoo dhan inuu ka helo uu xisbi noqdana go'aanadii deegaankaagaa saameeyey.
Dee adigaa diidanaabay, adigaa diidanaa in xisbigaaga aad soo saarto.
Amaanaa go'aanada keenay anigu.
Go'aanada halkaa dhig. Xisbiga haddii in xisbinimo lagu soo baxo, haddaad Hilaac u cololayn lahayd oo deegaankaaga cod uga dooni lahayd, ma soo bixi lahaa?
Somaliland oo dhan buu kusoo bixi lahaa.
Kulmiye mise codaad uga keentay?
Wuxuu doonayaa Wuxuu doonayay madaxweynaha jamhuuriyadda talada haya inuu Axmed la tartamo, tiina waa laga xaaraantinimeeyey.
Waay.
Dadku Indiya jabeen marka.
Dee taa haddii la waayey beddelkeedu meye?
Dee bedelkaygi Dee dadku Indiya jabeen.
Intaasoo cod baa gobolka Awdal taalle.
Dadku Indiya jabeen.
Maanta saddexda xisbiya la leeyahay deegaan qura ay ka soo jeedaan.
Deegaanada reer Awdal Dadka reer Awdal way kala deegaana duwan yihiin. Ina Kulmiya taageertay madaxweynenimadii, ina waxay taageertay ka ah, ina Wadaniba madaxweyniyo xisbigii waa taageertay.
Sida deegaanada kale Somaliland.
Laakiin siyaasi baa tahay, dad matelayey oo deegaan matelayey, adiga iyo siyaasiyiin kale oo weliba ku kala jiray xisbiyada kale. Miyaan ahayn intaa professorka u timaadaan markii xisbi soo saartaan xisbi Gobolka Awdal ka soo jeeda maxaa u sameyn weyday?
De maxaan u imanaynaa? Go'aanadii odayaashaadaa qadiyey. Waa la sameeyey, Hilaac baa la sameeyey.
Waa la sameeyey.
Siyaasad ahaanna xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi baa taariikhda ku gashay in markii ugu horreysay xisbiyo axzaab darifyada ka socda la helo. Tiina taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay go'aano deegaano odayaale ay soo saareen, layidhi saddexdii xisbi ee hore madaxtooyada ha galaan.
Laakiin xisbiyadoo kale muhiimadda in xisbi soo baxo gobolka Awdal laga leeyahay.
Axmed Ismaaciil Madaxweynenimu doonayay.
Lugtaada haysa. Wuxuu doonaya, waa kii markii dambeba u ololeynayay inuu xisbi noqdo.
Dee Waqtigunbaa keenay, halkuu ka mari?
De waqtigu markuu keenay baad la codaysay oo la shaqaysay.
Go'aanadaad soo saarteen madaxweynuhuna aqbalay, xeerkiina la waafajiyey, dee madaxweyne isagu u socday.
Laakiin markii dambe inaad la shaqayso oo xisbi soo saarto gobolka Awdal
Xukuumaddan uga baxaya anigu wasiir xukuumad qaranka u dhaartaan ahaa, maan iscasilayay?
Dee xukuumadda adigoo u shaqaynaya haddana
Dee waa dembi taasi. Xisbi xukuumadda xisbi Kulmiye la idhaabay ka tirsanay.
Waay, oo
Codkaygana Kulmiyaa lahaa. Xisbiga isagaa lahaa, kayga kalena madaxweynaha lahaa.
Waay, laakiin madaxweynahaagii oo Kulmiye ahaa oo aad leedahay iminkadan xitaa talada dalku ay ka go'daa ayaa lahaa Hilaac u codeeya.
De madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, isaga waxaa lagu dhaariyey wadajirka ummadda inuu daacad u noqdo. Marka isaga xil gaaraa saarnaa oon anigay saarnayn. Wadajirka ummadda Somaliland iyo waxwadalahasheega qodob dastuuriya ku waajibinayay. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha koowaad ee dastuurka. Marka isagu midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland buu ka hadlayay iyo wax wadalahashaha Somaliland. Waa isagu odaygii qaranku ahaa, kabiisa maanaan xidhanayn annagu.
Way xukuumadda, laakiin waqtigeeduba uu dhamaaday markaase xitaa weli tala ma ku darsatay in deegaankaagu uu helo, inuu xisbi helo deegaankaagu? Tala ma ku darsatay?
Dee taladii sodikii go'aanadii deegaankaagu naga qadiyeen.
Horta ma ku darsatay adigu?
Dee go'aanadii baa qadiyey odayaashu keeneen ee Somaliland, waxa weeyaan in saddexdii hore ee murashaxay galaan. Marka go'aankaas
Murashaxnimada halkaa dhig baan kuri. Golahan iminka tusaale ahaan xisbiyada soo baxaya, xisbiyadaa soo baxaya tala ma ku tashato? Matala deegaankaaga war Hilaac ma dooranaa, Hilaac xisbinimo ma kusoo saarnaa mar haddii madaxweynenimo weyney?
Khayriyaddana waanu ka nidhi waar talada madaxweynaha qaata.
Ma adiga?
Laakiin dadkii waxay yidhaahdeen waa lasoo helaya, annagu Boorama ka hadlayna.
Adigoo le U codeeya Hilaac leh.
May, annagoo leh wadajirka ummadda si loo helo. Markaa dadku waxay dhahdeen madaxweynaha u soconnay, madaxweynihiina maanta kuma jiro oo Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo Muusa tartamaya. Go'aanadii baananu ku qadnay, dadku indiya jabeen. Markaa xisbiyadii kale kala raaceen.
Markaa waxaa leedahay niyadjabkaa ay reer Awdal niyadjabeen ayaa keenay inay xisbi soo saari waayaan.
Go'aanadii deegaankaasi keeneen odayaasha ayay reer Awdal ka niyad jabeen. Maantana Somaliland dhaawac weyn bay ku tahay. Go'aano khayru dastuuriyana way ahayd, duruuf baase looga faa'iidaystay dalka taalay.
Way siyaasadaadoo kale iminka xisbigii Kulmiye waa taa lagaa saaray. Dad badani waxay isweydiinayaan Waddanina aad baad u dhalishay iyo xukuumadda hadda joogto oo lagama yaabo. Dad badan waxay leeyihiin inuu muxaafad xisbiga Waddaniya noqdo Buuni, taasi malaa dhici mayso. Kaaha lafteeda ninkii aad ka saartay weeye xisbiga Kulmiye. Siyaasaddaadu xagay ku dambeynaysaa, Cabdinaasirow?
De horta anigu maba aaminsani siyaasadaydu qof waxba laguma noqdo, xisbina wax laguma noqdo, qofka isagu wax ah. Marka anigu anaaba de wax ah, marka aniga in lagu soo biiraan doonayaa.
Oo xisbiba uma baahnid?
Ma baahni anigu. Ay. Maxaan uga baahnay xisbinimada? Maxaa lagu gaadhaa? Maanta ninka kaa ku jira inuu wasiir gaadhuun soo maha, ila ninbaa murashax iyo madaxweyne ku-xigeen u kala sharaxane. Wasiirna waa gaadhay, maxay kale?
Wasiirnimo ma doonaysa markaa dambe?
Dee Xaggee maxay dhadhan ii samaynaysa? Madaxweyneaan u socdaa, walcalehega markaa la gaadhana.
Marka waxaad doonaysaa inaad madaxweyne Somaliland ka noqoto?
Mustaqbalka. Dabcan.
Madaxweynaha xisbi baa laakiin laga soo baxaa.
Dee waan sugayaa 10-kaa sano.
xisbi baa la samaysta.
Waqtiba aniga igama tegayo.
Laakiin ma laga yaabaa, maadaama iminka ku biiritaanka xisbiga Waddani uu batay, in Cabdinaasir uu xisbiga Waddani u jahaysto?
Horta qofka ku biiraya wuxuu ugu biiray isagaa yaqaana. Marka waxaan ugu biiraaba meesha ma taalo oo anigay kalifaya maanta. Hay, qofka maanta ku biiraa shaquu rabaa ama hankaluu leeyahay ama dee si isagu u fikiraya waa lagu ixtiraamaya. Qofku isagaa dantiisa yaqaan. Laakiin aniga maanta dantaydu Waddani maaha.
Haddama ka haba?
Kaahna maaha.
Waay, dawa xagee?
Waa Kulmiye.
Kulmiye lagaa saaray baad weli daba socotaa?
Kuwaasaan ka saaraynaa iminka.
Waay, sidee suurtagal u tahay laakiin?
Dee aad arki markaas iyagoo aad wareysanayso oo Buuni wuxuu kaa saaray aad leedahay maalin dhow arki doonaa.
Yaad ka saari lahayd maanta haddii aad awoodi lahayd inaad cid ka saarto xisbiga?
Inta ugu xun ee Kulmiye halkaa dhigtay.
Waay, waayo?
De waa lagu yaqaanaa. Markaanu ka saarnaad ogaan doontaa ood ficlan u ogaan doontaa ood odhan doontaa war maalintii kuu sheegay ileen ka mid baad ah hebelow.
Marka adigoo iminka xisbigii lagaa saaray baa haddana doonaya inuu dad ka sii saaro.
Dee maya, xisbi halkuu jira? Ma xisbiga ma cid baa wax ka saari karta? Awoodba kuma leh, awood sharciyeedba mayada ma isaga haysta wax ka saaraya.
Ilaa Iminka ilaa goormaad odhan doontaa Maxamed Kaahin awood male, xisbiga cid baan ka saaraya, adigoo xisbiga lagaa saara ilaa intay sii soconaysa?
Dee waxay sii soconaysaa maalmo dhow, insha Allah. Waa ka.
Waay.
Dee waay.
Waayahay. Bal marka dad badan isweydiinaya waxa weeye, hadalkay dad badan isweydiinaya, afhayeenkii Kulmiye oo xisbigii laga saaray oo warqadiisii midyahoo dhan ay gashay oo intaasoo nin isaguba hore uga saaray oo laa hebel hebel baan xisbiga ka saaray, inuu haddana leeyahay anigaa rag kale ka saaraya xisbiga, siday suurtagal u tahay?
Waxay suurtagal ku tahay waxaan aaminsanahaa taas.
Waay. Laakiin waxaad hore iminka u sheegtay deegaanka Madaxweyne Muuse Bixi haddii kursiga lagu wareejiyo in dabkani damayo, soo maha?
Haa.
Markaa malaa cidaad ka saaraysa ma jirto haddii loo dhiibo Soomaaliya tusaalahaan xisbiga?
Maye, dee wixiis dhaqdhaqaajiye xisbinimada u hoggaansami waaye waa laga saaraya xisbiga.
Waay. Haddii Soomaaliya iminka lagu wareejiyo xisbiga ka hor?
Dee waa xaq buu leeyahay.
Waay.
Solteega xaq buu leeyahay, Cabduule xaq buu leeyahay, Ilkacase xaq buu leeyahay, Rashiid Gaaruf xaq buu leeyahay. Xuquuq ay leeyihiin wey taasi, ma ceebbaa?
Waay.
Ha.
Way dabkaagan adigu ma damaya haddii deegaanka aad u doodeysa ee afhayeenka aad u tahay xisbiga lagu wareejiyo?
Ma aanu deegaan afeenu ma ihiye.
Waay.
Xuquuq baan afeeyeen u ahayn Somaliland. Haddii berri adiga lagu dulmaya, xuquuqdaada afhayeen baa loo noqonaya.
Waay.
Waayo wada jooggeena iyo nabadeennaa ku xidhan waa ka.
Waayahay Cabdinaasir, bal markaynu Somaliland oo kale intaa kaga nimaadno iyo arrimaha siyaasadaada oo adigu aad sheegtay inaanad doonaynba maanta inaad xil qabato, wasiir noqoto, aad tiri Somaliland madaxweynaha ka noqonaya. Maanta tusaale ahaan bal haddii madaxweyne baad noqon lahayd oo laguu dhiibi lahaaba waddanka, maxaad xukuumadda hadda joogta kaga duwanaan lahayd adigu?
Dee duruufta waqtigaa marka la gaadho ayayna xukumi doontaa.
Waay. Mee adigoo tusaale ahaan bal hadda madaxweynaha ka soo qaad, duruuftuna ay sidaa tahay, maxaad wax bedeli lahayd?
Dee horta Horta waxaan bedeli lahaa, dalkan waynu dhisnay, laakiin dib u dadayn baa inaga dhiman.
Waay.
Dadkii baan weli inoo jirin. Adiga arkaysa rajoogaa lagu wada marmayaa, waxaan jirin baa timaha laysku wada haystaa, qabyaalad baa laga shaqaynayaa, dastuurkii baynu laalaabnay, marjiceenni ma noqonayo dastuur. Maalinta laysqabsadaba reer hebel baa taladii gaadhaya. Waxaasoo dhan baan budusha ka dhigi lahaa oo dastuurkaa unbaa dalka lagu xukumi lahaa. Waka.
Iminka dastuurka laguma xukumo miya dalka?
Dee aaway, haddii lagu xukumo wax badan mayadaa dhici lahaydba.
Waay.
Marka dalku wuxuu u baahan yahay dib u dadayn, laakiin ahdaaf badan waynu gaadhnay. Waxaynu samaynay dimuqraadiyaddii, waynu hirgelinay.
Waay.
Wax fara badan baa inoo hirgalay. Laakiin dadkiibaa u baahan in la tawjiihiyo. Siyaasad baa laga wada shaqaynayaa.
Waay.
Taana haddaanu maanta xukuumaddii Madaxweyne Muuse soo noqon lahayd, dalku meel wanaagsan buu gaari lahaa.
Waay.
Laakiin dee waad arkaysaa go'aanada dadku gaadheen. Marka xukuumadda waxay u baahan tahay waxay dadka u sheegaysaa inay u qabato, dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo, dugsiyadii farsamada gacanta la abuuro, dhalinyarada la jiheeyo, badda lagu jiheeyo, beriga lagu jiheeyo. Laakiin ummadda Xasan Sheekh 35 sano kadib ii fiise ka qaadayo, niyad jab baa ummaddii ku dhacay. Marka waxaasoo dhan baan bedeli lahaa.
Way deegaankaaga gobolka Awdal oo kale waxyaabo badan baa iminka taagtaaganay ka cabanayaan, hadday noqoto saami qaybsiga ugu horeyso. Bal ka waran iyada Awdal?
Awdal dadka halkaa waxaa gaadhsiiya waa xisbiga Wadani markuu mucaaradka ahaa.
Waay.
Awdal la dhibaato qarannimada Somaliland lagaga hor imanaya maanta ma taalo. Waxaa yaalla xisbiga Wadani dad ay qadiyadaha qaarkood ku wada socdeen in maanta markay iyagu dowlad ay noqdeen dadkii ay kaga baxeen. Ballamihun baa laga rabaa.
Waay.
Wax kaloo dhibaato meesha yaallay.
Maxaa laga baxay?
Dee waxa lagaga baxay waxaa la yidhi ummadda xukuumadda 50% baa layni siinaya. Madaxweynaha maanta jooga dib u daawo khudbadihiisi.
Waay.
Codka ka yimidayna cod fi taariikh ka yimiday oo xisbi la siiyey, madaxweyne Somaliland la siiyey ma jirto.
Waay.
Cigaal lama siin, Daahir Rayaale lama siin, Axmed Siilaanyo lama siin, lama siinin Madaxweyne Muuse. Codkii intaa leekaa waxaa loogu abaalguday, waad ogtahay Boorama waxay ka dhacay 5-tii December. Marka dadka reer Awdal qarannimada kama soo horjeedaan, xisbigay doorteen bay ishayaan, waxay kula ballameenna way ka rabaan.
Waay.
Waxba yaanay xukuumaddu iscarabtirin.
Waay, laakiin dad badan soota wasiiro badan ay leeyihiin in loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenkii waddanka haystaa.
Oo wasiirada badan ay leeyihiin waa maxay? Waxaan ku idhi,
Waay.
maxaa mar kasta loo idhaahdaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa reer Awdal, madaxweynaha Somalilandna hal deegaan uga yimaadaa? Dadka maynan la mid ahayn reer Awdal?
Waa la mide, laakiin de wataa kuu sheegayay inay xisbi la soo baxaan, codkooda mideeyaan, xisbi la yimaadaan.
Dee maxaad sheegaysaa? Waxaan ku idhi dee dee madaxweyne keligood ma noqon karaan.
Wataa
Somalilandta kale madaxweyne uga baahin codkeega.
de waa in gorgortan la sameeyo, adigu aad kow ka noqoto in gobolka Awdal uu xisbi helo.
Eeg, war horta madaxweynenimo iyo waxaan intaan laba gaadhinba maanta meel ay tallaaba ma jirtee.
Waay.
Xukuumaddii shalay ay doorteen baa afar wasiir siisee, bal ii sheeg adigu.
Madaxweynaha sidaa lagu yimaadaa soo xisbi maaha?
Maya, taa dib ba haynoogu celini.
Waay.
Waxaa tiri soota wasiirro badan la siiyey, wasiirradu waa afar.
Waay.
Codka ka yimidana waad og tahay.
Waay. Imise wasiir baa ku habboon deegaankaaga?
Waana deega ya dee anigu inta ku habboon sheegi maayo, inta iyagu u ballan qaadeen baan sheegi.
Imise wasiir baa? Waay, imise u ballan qaaday?
50% bay idhahdeen
Waay.
yaad reer Awdaloo helaysaan. Dee haye,
50% ma hayaan miyaa?
dee halkay ka haya 50% ma hayaane? Soo percentage-ka ay hayaan uga sheeg maanta ee afarta wasiir u qaybi.
Waay, afarta wasiir iyo mas-uuliyiin kale ma hayaan miyaa xildhibaan reer Awdal?
Dee ma wax kale waxaa kale la tarin karaa muxuu yahay? Matalaadu de waa miiskaa talada dalku ka go'aysa cidda fadhidoona miiska ugu sarreeya qaranka waa golaha wasiirada.
Waay. Markaa waxaa 50% in gobolka Awdal la siiyo wey xalka.
Dee waa sida iyagu u ballan qaadeen, kamaa qaala xisbu Wadani, annaga maaha.
Waay. Waay, markaa waxaa ka maqan un waxay reer Awdal waxa ugu weyne ka maqan waa.
Waxa ugu weyna ka maqan waxay Wadani wada galeen oo intaasu mushkilo kaloo gobolka taallaa ma jirto.
Waay. Haddii laakiin duruufuhu keenan in la heli waayo, maxaa xala?
Dee taa isagu dadkaa u sheegay madaxweyne, markaa inagu hadli mayno.
Waay.
Waay.
Waayahay. Markaynu siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland inta aynu kaga nimaadno, waxaa hadlay madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu sheegay in Somaliland lagu soo qasab lagu soo celinayo xoog. Adiguna in badan baan aragnay adigoo qarannimada difaacayo, adigoo mucaaradaya iyo adigoo muxaafadaba. Bal ka waran hadalka madaxweyne Xasan Sheekh?
Dee dhiiranaanta waxa siinaysa oo inagu soo celinayaayo dee isagu caqligiisa siinaysa, lacagta iifiiso inagu qaado inagu soo weeraraya ee shacbigeennu maanta u shubayaan.
Waay.
Marka madaxweynehena laga rabaa siyaasaddu kaga hortegayay. Annagu qarannimada waanu difaacaynaa, laakiin Xasan wuxuu sheegayo xukuumaddeenna ku dhiirigelisay markii dadkeenna ay aqbasheen inay lacag u shubaan, waana dembi weyn.
Waay. Waay.
Xukuumadda maanta joogta e-fiisahaas uu dul yaalaa, lacagteennii baana dabaabaad laynoo soo siisanoona lagu soo weeraray. Marka Xasan waxaa dhiirigeliyey oo maanta kelmadaha ugu hadlaya, de wuxuu helay xukuumaddu ka helo wuxuuna xukuumadihii hore ka heli jiray.
Waay. Adiga laakiin maxaa kaaga habboon?
De mataladii dalkan hayaa waxay kaga habboon, muwaadin baan ahoo qarannimadeenna waa inaan difaacano.
Adigoo muwaadinimadaada eegaya, maxaa kaaga habboon adiga?
De waxay nagaga habboon hogaamin fiican oo madaxweynuhu inuu fiisa joojiyo.
Way xalku markaa jawaabta maanta Xasan Sheekh ma waxa weeye e-visa la
Dabcan lacag baabaad u shubaysaa maalin walba muwaadinkaaga u shubaya, halkee ka dhacday? Maynaan caqli lahayn horta.
Waay.
Waxaan aynu ku dawaqsannahay waa maxay? Imisuu maalin walba lacag kaa helaa dadkeenna, meydkaagiiba cashuuraya ay halkaynu u soconnaa? Been baynu iskugu sheekaynaa.
Waay.
Ay.
Markaa waxaad leedahay lacagta e-visa laga qaado ayuu nagu soo weeraraya Xasan.
Dee dabcan taasaa dhiiri gelisaba, lacag buu helayba uu adiga kaa qaaday.
Jawaabta kaaga habboon waa intaa baad leedahay.
Dee dabcan marka taa aynu dhinac iskaga dhigno ayaynu odhan karnaa madaxweyne waad ku mahadsantahay Cabdiraxmaan owe, difaaciina waanu kugu garab taagannahay.
Waay.
Laakiin maxaa la garab taagnaanaya? Ii fiisaaba loo shubaya lacagteedii.
E-visu ma xal xukuumadda oo keliya saaran baa mise waxay ummadda oo dhan saaran inay xalkeeda keenaan oo ka fikiraan?
Oo xalka qaranka ayaa loo doortay, adiga iyo aniga iyo mid kalena looma dooran. Dalka iyagaa loo doortay, waana waxay u soo socdeen inay maamulaan talada dalkana lama wada laha.
Waay.
Dalka iyagaa ka mas'uula, cid maanta ka mas'uula oo kale ma jirto. Hadday nagu soo wareejiyaan ha markaasaynu go'aana gaadhaynaa.
Durba.
De waa haddaad adigu waxa weeyaan sidaad u sheegayso, soo adiga le taladu way noo wada taalaa.
Waay.
Talada maaha bariis gacanta la wada gelinaya maaha.
Laakiin wixii tala ah horena waan kugu sheegay in dee laga wada tashado oo laga wada arrisado.
Eeg, tala wadaag waa caadi, de waa la wada tashanaya, waa loo gudbiyey.
Waay.
Mee intaa dadkeenu way hadlayaan, aqoon waa la hayaa, wax kasta waa la hayaa. Xukuumad kastana waxaan iyo wax ka badan way soo waajiijideen, laakiin rag baa ka bixi jiray dee. Okay.
Waay. Somaliland oo kale marka laga hadlayo arrimaha mucaaradnimada dowladda, Dad badan waxay leeyihin dowladdu mucaarad badan adag lama kulanto, xisbiyadii mucaaradka Somaliland aada uma bahlayaan, siyaasiyiintii mucaaradi jiray ma hadlaan. Bal ka waran doorkii mucaaradnimada?
Dee waa nasiib badan yihiinba.
Dowladdu?
Haa.
Waay.
Waa xukuumad aad u nasiib badan runtii, oo dee mucaaradad gudaha aan haynin, wax kale aan haynin, laakiin dee iyadaa isku filan, iyadaa si wanaagsan iskugu filan. Marka dee hadday tu kale ku darsami lahaydna meelo kale bayna inala geli lahayd, bal cagta ha loo dhigo.
Yalla mucaaradi maad leedahay xukuumadda?
Dee maba jiray xagga iyaa mucaarad, mucaaradku aaway? Mucaaradku soo kan u kala dheeraynaya ee taladooda bixinaya ee yaa howlahooga gaarkaa iska haystee, qaarna badha dowladda loo magacaabay, wasiiro xisbiyada kamid ay ku jiraane, qaar kale sugayaane, aaway?
Mucaaradnimadii waxaad leedahay gebigooda xil bay sugayaan miya?
Dee xaal bay sugayaan, haddayna xil sugaynin aaway? Ma shaqadooda qabsadaan?
Waxay sheegaan haddii waayaan ka waran oo ay wixiiba xukuumaddu saxdo tusaale?
Ya.
Haddii wixiiba saxday xukuumaddu oo ay waxay dhaliilaan waayeen.
Dee dadka ha u sheegaan Dee ha sheegaan, ha idhahdaan xukuumaddu waa saxsanta, mucaaradi mayno, tubtii toosnayd bay nagu hogaaminayaan, taa laftirkeegaa wax fiican.
Way ugu dambeyn beryahan Somaliland, marka su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo, waxaa jira khilaafaadka xisbiga Kulmiye, howlahan waxyaabo badan oo kala qaybsanaan keenaya bulshada, oo hadday noqoto qabyaaladii, doorashadii laga soo baxay, waxyaabo badan ay keenayso. Kabuuni ahaan, min Awdal ilaa iyo halka Somaliland ugu shaysa, fariinta aad u diri lahayd shacabka Somaliland maxay noqonaysaa?
Annagu doorasho dadka midaysannu qabannay, dadkiioo midaysan baa doorasho galay, dadkiioo midaysanna waanu ku wareejinay. Dhibaata doorashadii kama iman, dabadeedna kama imanin. Dal midaysan baanu wareejinay iyo doorashadiina ku midoobay, ku walaaloobay, qarankooga hore u socdo. Keliya hata waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay dadka cadaalad ku hogaamiso, xisbiyada cadaaladda u baahanna in faragelinta laga daayo. Eg, cadaaladdaad ka hadashay, xisbiyada cadaaladda u baahan dhexdooda hadday xukuumaddu faragelinta ka dayso, nabaddaa kordhi, cadaaladduna way kordhi, Axmedow. Laakiin haddii la isfarafareeyo, dee cadaaladi jiri mayso. Wadani wixiisuu dhammaysan jiray, madaxweyne faragelin jiray ma jirto. Doorashaanu u qabanay, miisaaniyadda qarankaa laga bixiyey, ciddii soo baxday, xisbiyada kuwii aanu ishaynaa xisbiye qaran noqday, maanaa faragelin. Laakiin faragelinta haddii la dayn waayo, dee nabadday dhaawacaysa, wadajirkay dhaawacaysa, cadaaladdaa xumaanaysa, waxaynaan u baahnayn baa imanaya. Markaanu tala haddaad i weydiisay, xukuumaddana ha laga dambeeyo oo haydna hogaamiso, qarannimadeennana aan ilaashanno, iyadna cadaaladda ha sugto, nin kastaa dantiisa ha qabsado, institution kastaana qaranka oo jiraana hawshiisa si madax bannaan ha u qabsado. Intaas weeyaanay taladaydu.
Way, hadalkaaga waxaa ku jirtay xisbiyadu cadaalad ha helaa, xisbiyada cadaalad u baahan. Xisbiga cadaaladda u baahan ma Kulmiya?
Waa lagu yaqaanaa eh.
Waay, waxba afkaa ka dhowri.
Haddaad su-aali weydiisay, waxaan ku idhi cadaaladda iyo nabaddu si ay u korto, faragelinta ha la daayo.
Waay. Waay, laakiin ma waxaad dareentay in faragelin ay xukuumaddu dhinaca saarayso xisbiga Kulmiye oo garabkaagii ay xukuumaddu ka doorbiday garabka Maxamed Kaahin?
Way. Maya, wixii la doonaha la door bidee, cadaaladda ha la doorbido iyo nabadda, taasay cid kasta wax ku noqonaysa.
Waay. Way, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waan kaaga mahad celinaya waraysigaaga iyo ina Shaahi TV nagu soo booqatay.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oon stuudioga telefishinka caalamiga Shaahi TV kula yeelanay wasiirkii hore ee wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Buuni, oonu ka wareysanay xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda Somaliland, arrimaha siyaasadda Somaliland ee gudaha iyo dibadda. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahira Muxiidiin Arido ayaa duubaya. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.